Waa dhacdo naxdin leh in gabar 3 sano jir ah la kufsado. Tani waa hooyo, waxa ay la ilmeynaysaa kufsi lagula kacay gabadheeda. Gabadhan yar waa 3 sano jir, waxaa lagula kacay kufsi. Qaar ka mid ah ehelkeeda iyo hooyadood ayaa inooga warbixiyeen sida uu falkaasi u dhacay.
Ani cunugan wiilaan ilma adeernaha dhalay, iyayaan u ahay. Cunugan waa la xoogay, iyaydii aabbihii dhashana way qarisay. Wiilkana gabadheedaa dhalay, wiilkeedaa dhalay. Gabadha wiilka saan yeelana gabadheedaa dhashay, iida gabadha ay u eexatay. Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Asaga taariikh bishii lixaad taariikh 20-aa la xoogay, taariikh oo 5 ahoo shalay ah aan aniga aa maqlay, taariikh 4 aa lii keenay ee islaanta igu soo carartay. Sidii aan stationkii aan geeyey, booliista way aamini diidi, dhakhtarkaa la geeyey. Ani umuliso waaye, waa fiiriye, waan arkay, marqaato ubaxaan u qaatay, waan tusay, way aragtay. Intii inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray, sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftankiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibki gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha barta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa hayaa, laakiin waa xanuunsani, waana cunug 2 sano iyo 7 bilood joogo. Marka ma xaari karta, allaankan xaarkaa dhibaa. Kaadida markay imaanayo markii kale iyada waxba kale ma kasaysa.
Nalleenta hojja ammaan bulot keessa baatee haatitti dhaabate yaayuu dhahaa jennaadha. Hojjan diida gabba onamuun narku hojja diida gabboomuun narku. Daa'im kaan fudhadhee gad dhufee gara areeraa tanaa dhufee himadhe. Aree mitiinatti akkanaa jira, aree miti intaltan naa laal. Intaltaan hojja laalta akkuma baanu nafi walti nechu nafi haan ura qaba walti nechu intaltaan mata qabda. Arma sibitaal geesse nuwaa sibitaal maamaa simudha.
Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in arrintan maslaxa lagu dhammeeyo. Dowladdana waxay ka codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado ninka gabadha falkani kula kacay.
Aniga waxaan codsanayaa inaa cunugan lii gargaara oo dhakhtarka dhibkii gaaray oo ina lacag la qaata oo hadalka ma aragtay sharci Soomaaliya aan lagu dhammaynin oo xakaamadaas ku dhammaadaan rabaa.
Ammaantan siinaa qabaf.
Isin namsu si qaqqaban feeta?
Ee.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo lagu faraxumeeyo gabar da'deedu ay 5 sano jir tahay ismaamulka Wajeer.